بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horey, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh. Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahadleh. Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahadleh. Ilaahay nimcooyinka faraha badanna siiyey baa mahadleh. Nimcooyinkaynu hayno ma tiri karayno, waxse inaga filan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaanu gelbinaynaa oo gardaadinaynaa Suldaan Ayaanleh, Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle, oo aynu caleema saarnay, oo aynu ku caleema saarnay degmada Shiikh 4 cisho ka hor. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa, mahadnaqa Ilaahay kasakow, reer Berbera, odayaashooda, waxgaradkooda iyo dhammaanba dhallinyaradooda iyo harima sharafeedkan weyn ee habmaamuuska sharfana ee halkan maanta ay noogu sameeyeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Aad baan uga mahad celinayaa anigoo odayaashii, anoo madaxii wafdiga ah. Xagga midigtayda waxaa taagan ugaaskii Awal Bari, Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir, oon caleema saaray. Iyo dhinacan kalena waxaa iga xiga Suldaan Ayaanoo caleema saaray. Suldaan Khadar baa ku xiga, Suldaan Khadar, Suldaan Xuseen, suldaankii Yaasif ayaa wafdiga ka mid ah. Suldaan Xasan Haboab baa ka mid ah. Suldaan Aadan Cawil baa ka mid ah. Suldaan Sidiiq baa ka mid ah. Suldaan Ibraahim Suldaan Sul baa ka mid ah. Mujaahid Abees baa ka mid ah. Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne. Wafdiga wixii na dhaafi karayna waana dhaafeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bari baan idinkaga nimid, waa ku soo xisaabtamaynay gobolkii qiimaha badnaa Saaxil, Saaxil oo aluqalbigayaga ah oo wadnahayaga ah ayaanu ku soo xisaabtamaynay. Hiigsad baanu ku soo jirnay. Ilaahay isku keenay baa mahaddaa leh. Waa gobolkii hiilka, yacnihii hiilka saldanada kow inuu ka noqdo mooye laba kama aha. Cid ku haysataana ma jirto. Ragga ku nool Saaxil, sakiirow kabiir, 7 jir ilaa 70 jir, isku si baad u jeceshihiin saldanada guud. Maanta bay bilaabmin. 300 ee sano haddaan beesha Ciise Muuse jirin, saldanadu ma soo gaadheen baa la aaminsan yahay dadka xogogaalka ah ama waaye aragga ah. Saldanada guud ee Habar Awal 20 sano ma gaadheen baa lagu macneeyaa odayaasheenii sidaynu ka soo gaadhnay. Waayo, beesha Ciise Muuse waxay kaga xaq yeelatay awal marra iyagaa samaystay oo awsha magaraysa garaadkii ugu horreeya caleema saaray ee buruho gabayadii iyo nidaamkii iyo wixii geel lagu baxshay iyo wixii feer lagu baxshay waa ay joogaan. Waxaa kaloo ku xigay Garaad Cabdalle iyo Garaad Boon iyo Garaad Askar. Markii hore saldanadeedu garaadadaasi ka soo bilaabantay, waa 1700 bay ka soo bilaabantay. Maantana 2021-kii baynu joognaa. Intaa Ciise Muuse midigtu ka fadhiyey, waa dhisayey, waa ilaalinayey. Xataa maanta waxaa jira jilibo dhan oo garaadadii intay halkaa ka raaceen bari guntii reer Baallo oo kale harta Sheekhay maanta degayin ay ku dhaqan yihiin. Saddexda ba baa la idhaha, Baalle iyo Biniin iyo Bartire, waa galbeedka caan bay ka yihiin. Waxa weeya waa ciidankii garaadka halkaa intay cidna ku aamini waayeen raacay bay ahaayeen ugu xooga badnaa dalkan aynu joogniyo bariga. Maasha Allah, halkii bay ku tafiiran yihiin. Marka waxa weeye cid kaga xaqlihi ma jirto, hadday waran tahay iyo hadday yacnii caabin tahayba iyo hadday taashka qiimihiisa cidda garanaysa kow waa Ciise Muuse. Sacad Muuse badanka yacnii waa xaggana lagu caleemasaari jiray salaadiintii hore, Suldaan Cabdiraxmaan ilaa intii ka dambeysay baa lagu caleema saaray halkan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh, waanad u ducaynaynaa anigoo ka wakiila xataa imika suldaanka horan hadalka u ogolay, Suldaan Ayaanleh, oo xataa iyo dhammaanba salaadiinta anoo kaga wakiila gobolka Saaxil. Allaha barakeeyo. Meeshii lagu soo hiranayey weyaan adduunku isugu imanaya Berbera, meeshii lagu soo hiranayey Allah inoo barakeeyo. Horumarka geeska Afrika iyo mandaqadaba maanta halka lagu taamayaa waa Berbere. Berbere Allah ayuu noo horumari, aduu awooddaada noogu horumari. Dadkeeda Allah ayuu noo barakee, deegaan ahaan Allah ayuu noo barakee, awlaaddeeda Allah ayuu noo barakee, arsaaqadeeda Allah ayuu noo barakee, Somaliland Allah ayuu noo barakee.
Awal barina insha Allah bismillahi kariim duco ballaaran baan iyaga markii horeba u soo ducaynay, halkana waa uga diraynaa ducada intaanu soo barnay ee hortiiba halkaa lagu soo maamustay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Maanta arrintaydu waa duco iyo gardaadin iyo gelbis salaadiintii Habar Awal halkaa jooga. Waxa weeyaan martiqaadada waa aqbalnay insha Allah bismillahi kariim. In alle intii yacnihii sidii uu sheegay Maxamuud Shah, waxa weeye alle intaad jooga tirahdaa waa la joogayaa, waa lagu khasban yahay. Ummadoo dhan ba xataa aad noo sugaysa, waa ognahay Saaxil, waa joogaynaa insha Allah bismillahi kariim intaad jooga tidhaahdaan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Mahadsantahay walaalo.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.